Magacaygu waa Bashiir Carab, waxaan ahay isuduwaha digniinta hore ee xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka. Waxaan soo booqanay stuudiyaha telefishinka JTN inaan bulshada la wadaagno warbixinta iyo saadaasha guud ee xilli roobaadka dayrta ee hadda la rajeynayo bishan Oktoobar bilowgeeda inuu inoo bilowdo. Si guud deegaankeena waxaa ka da'a laba roob oo waaweyn iyo roob kale oo karan la yidhaaho oo gobolada Faafan iyo City ka da'a. Roobabka guga oo deegaanka dhammaan wada gaadha ayaa, maxaan ku dhahaa, bisha Abril ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, bisha July inoo da'a. Sidoo kale bishan Oktoobar ilaa iyo bisha December deegaanka inta badan waxaa ka da'a roobabka dayrta. Haddaba roobabkii dayrta ee sanadkan la filayo, hadduu Ilaahay yidhaaho, ayaa deegaanka qaybo badan oo kamid ah durba ka curtay. Roobabkaas dayrtu sagaal gobol bay deegaankeena ka da-aan, marka laga reebo gobolka Faafan iyo gobolka City oynan ku jirin degmada Xarshin iyo qaybo kamid ah degmada Mula. Si guud roobkaas deegaanka uu ka curtay ilaa haddana lix gobol ayuu roobabkaasi uu ka da-ay iyo 21 degmo. Waxyeelooyin uu ilaa hadda geystay haba koobnaadaanna way jiraan oo u badan gobolka Jarar, gaar ahaan degmooyinka Gunagada iyo Gaashaamo. Si guud marka xaaladda roobka dayrta ee la saadaalinhayo, sida ay sheegayaan warbixinada iyo xogaha iyo digniinaha laga helayo xarumaha saadaasha hawada ee dowladaha ku bahoobay Bariga Africa ama IGAD loo yaqaano, sidoo kale Ethiopian Meteorology Institutionka ama wakaalada saadaasha hawada ee qaranka, iyo dhammaan, maxaanku dhahaye, xarumaha ama macadyada la taxliila cilmi baadhista ama, maxaanku dhaha, saadaasha hawada, waxaa la saadaalinayaa xilli roobaadka dayrtan, insha Allah, inoo curanhaya, intiisa badanna deegaan ka curtay, inuu roobab aada u weyn oo, maxaanku dhahay, xadigii la filaya xaddi aada uga tiro badanah inuu deegaanka ka da-ayo. Taas oo aan ognahay saameynta inta badan ay deegaankeena ku yeelato roobabkaas. Inta badan xiliyadan roobabkan karanta ama gugu uu Itoobiyada kore goboladan highlandska uu ka do-o, saameyntiisu waxay ku kooban tahay inta badan meelaha webiyadu maraan, saddexda webi ee deegaanka mara, haba ugu daraadaan gobolka Shabeelle saddexdiisa degme ee hooseysa. Laakiin hadda waxaa la filayaa roobabkan dayrta ah ee sugaya gooba da-aya, hadduu Ilaahay yidhaaho, gooba uusan hadda ka hor daadadku aysan saameyn jirin, maadaama xadiga roobabku ay aada u badan yihiin, duufaanana inay jiraan, maxaanku dhaha, la saadaalinayo inuu meelo badan oo laagaha iyo jexjexyadii meelaha biyomareennada ah iyo sidoo kale degmooyinka inta badan goobaha buuraleyda ka hooseeya ku yaala uu saameyn ballaadhan uu gaadhsiin doono. Roobabkaas si guud ilaa hadda saameyntiisa aan hayno 21-ka degme ee deegaanka uu ka da-ay, marka laga reebo weli wuxuusan ka curanin saddexda gobol ee shishe deegaankeena, gobolka Afdheer, Liibaan iyo Dhaawo kama curanin, laakiin gobolada kale wuu ka curtay. Gobolka Jarara saameyn baa ka jirta oo degmooyinka Gunagado iyo degmada Gaashaamo saameyno ayuu gaadhsiiyey oo xoolo ayaa ku dhintay. Ilaa iyo 910 neef oo ari ah ayaa ilaa hadda aan xogtooda haynaa inuu, maxaanku dhahaa, ay roobabkaa da-ay ay saameyn gaadhsiiyeen. Wadamadan dariskeena si guud marka la eego, Soomaaliya iyada laftarkeeda oo kale oo digniin baa ka jirta culus oo laga soo saarayo duufaano Elnino inay badda, maxaanku dhahay, ay ka imanayso, roobabka dayrta ee la filaya xadigiisuna aada u sareeyo. Sidaa darteed xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka, isagoo ka duulaya talooyinka iyo, maxaanku dhahay, qorshayaasha guud ee dhimista khasaaraha ka iman kara musiibo walba oo timaada, ayaa wuxuu sameeyey fariimo guud ayuu, maxaanku dhahay, bilihii u dambeeyeyba uu bulshada la wadaagayey, isagoo si gaar aha gobolada webiyadu ay maraan tiimam ugu kala diray. Tiimamkaasina bulshada ay la wadaageen khasaaraha roobkii gugii hore kasoo gaadhay iyo sidoo kale waxa hadda la filaya inay yimaadaan. Inta badan degmooyinkaas webiga jiinkiisa ku yaala bulshada ku dhaqan digniinahaas ayaa lala walaagay iyo maamuladooda. Guddiyo heer gobol iyo degmo iyo, maxaanku dhaha, heer tuulo ayaa lasoo dhisay oo digniinta hore ka shaqeyn doona. Sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey degmooyin kii hore ee, maxaanku dhaha, doomaha badbaadada dadka xilliga loogu talagalayna dayactirkii doomahaas iyo qalabkii ay u baahnaayeen baa loo dhammaystiray. Degmooyin cusub oo markii hore aan doomahaas haysanin oo khasaaruhu doorkii hadda guga ina dhaafay uu ku badnaa, sida degmooyinka labada Iimey, Iimey Bari iyo Iimey Galbeed iyo Abaaqorowna, doome cusub oo xafiisku soo iibiyey ayaa lagu wareejiyey 2 isbuuc ka hor.
Sidaa darteed xafiiska maareynta khataraha musiibooyinku, isagoo yoolashaas iyo dhibaatooyinkaas, maxaanku dhahaa, Ilaahay naguma keenay, hadday yimaadaan in laga diyaargaroobo oo laga taxadaro, maxaanku dhahaa, si loo dhimo khasaarahaas ka duulaya, ayaa wuxuu bulshada deegaanka dhammaanteed, gaar ahaan gobolada roobka dayrta uu ka do-o, u dirayaa digniin ku saabsan inay ka feejignaadaan oo hantidooda iyo maalkooda iyo, maxaanku dhahaa, xoolahoodaba ay kala fogaadaan goobaha, maxaanku dhahay, daadadku ay maraan ee biyuhu, maxaanku dhaha, kusoo fatahaan. Sidoo kale ciddii, maxaanku dhaha, dalag goobahaas uu uga beeran yahay webiyada jiinkiisa ee u diyaar u ahaa inay, maxaanku dhahaa, kala baxaan oo, maxaanku dhahay, meel ay ku badbaadsan karaan hantidooda ay geystaan. Sidoo kale doorkii hadda u dambeysay ama gugii haddayna dhaafay deegaankeenna khasaaraha hantiyad u geystay waxaa ka mid ahaa matooradii biyaha lagu waraabinayay ee webiyada jiinkooda saaraa, inuu matooro aada u tiro badan oo, maxaanku dhahay, marka dhaqaale ahaan loo bedelo hanti aada u badan noqon haysa uu qaaday, iyadoo laga taxadari karo. Marka waxaan kula talinhaynaa dadka goobahaas beeraha kule ee motoorada u yaalaan in motoorada laga warhayo, webiga jiinkiisa iyo, maxaanku dhahay, goobaha u dhow ee mar walba ay iman karto khatartu ay ku iman kartana in laga qaado. Sidoo kale si guud waxaan la soconnaa warbixinada kasoo baxaysa xarumaha saadaasha hawada ee IGAD, midda dalka iyo, maxaanku dhahay, midda deegaanka qeybtoodan deegaanka ku taala, iyo sidoo kale kolba heerarka ay marayaan webiyada deegaankeenna soo gaadha ee Etoobiya buuraleyda kasoo bilowdo, taasoon isbuuc walba, maxaanku idhahay, hadba levelka uu marayo dhaamamka ama xarumaha quwadda korontada laga dhaliyo ee dalka ku yaalo, levelka ay biyuhu marayaan aan, maxaanku dhahay, si joogtaa ula wadaagno maamulada gobolada iyo wakiilada ee digniinta hore iyo jawaab celinta ee gobolada jooga, taasoo iyaguna sii gaadhsiiya. Sidaa darteed bulshada dhammaan goboladaas ku nool, sagaalka gobol ee Faafan iyo City aysan ku jirin ee roobabka dayrtu ka da-aan, waxaa looga digayaa kuwa webiyada ku nool keliya maahe, kuwa kale goobaha webiyada aan ku noolayn, maadaama la filayo duufaano iyo roobab xoogan oo laxaad leh inay da-aan, deegaanka ay ka da-aan. Maxaanku dhahay, nimco walbana dee markay da-do nusqaan bay leedahay, dhibaatay leedahay, wanaagna way leedahay. Marka bulshada waxaan uga digaynaa saameyntaas laga yaabo inay mid taban iyo mid toganba inay noqoto, inay ka digtoonaadaan oo maalkooda iyo hantidooda iyo, maxaanku dhahay, xoolahoodaba ay, maxaanku dhahay, kala fogaadaan goobahaas. Goobaha ay iyagu dadku deegaanku iyaga deegaankooda yaqaana, goobaha biyomareenada iyo laagaha iyo, maxaanku dhahay, meelahan jeexjeexyada iyo buuraha ay biyuhu kasoo rogmadaana, inta badan caruurta inta badan xoolaha la raaciya ayaa goobahaas inta badan, maxaanku dhaha, ku dhinta. Sidii hadda warbixintii u dambeysay ee tii guga aan ku ogaanay in caruurtu iyagoo xoolo la jooga ay barkad iska galaan ama meel qari aho biyo ay kusoo rogmadeen ay galaan, ay ku dhintaan, xoolo badan uu qaado, guryo badan iyo, maxaanku dhahay, hanti badanna uu dumiyo. Haddana bulshadeena xoola dhaqatada aan ognahay in dee guryaha ay ku nool yihiin aqal Soomaaliya aan u adkeysan karin dabaylahaas iyo duufaantaas hadday timaado ay yihiin, haddana wixii taxadar la samayn karo in la taxadaro. Nafta, maxaanku dhahay, dadka ugu qaalisan, naftana, maxaanku dhahay, dee Ilaahay baa waqtigeeda haya oo naf walba xilligeeda ay bixi, haddana in la taxadaro oo la isjiro, xoolahana, maxaanku dhahay, meelaha noocaas ah ee webiyadu ay kusoo rogmadaan ama webiyada jiinkiisa laga ilaaliyo. Sidoo kale meelaha roobabku ay ka da-ayaan inta badan waxaa ka dhasha xanuuna ka dhasha waterborne disease la yidhaaho, oo sida xanuunada, maxaanku dhahay, calool xanuunka, shubanka iyo xanuuno kale oo, maxaanku dhahay, dhibaato keena. Marka bulshada laftarkeeda waxaan uga digaynaa goobaha webiyada, haddii webiyadu soo fatahaan, caruurta iyo dadka biyaha iyo webiyada ku dhex lugeynaya inay ka taxadaraan. Oo waxaa laga yaabaa qofku isagoo biyihii ku dhex lugeynaya inuu meel god ah ama lugta u gasho uu god ku dhaco, maadaama la arkaynin, ama siyaabo kaleba, maxaanku dhahay, meelahan webiyada, sidii aan hadda ka horba aan aragnay in yaxaas iyo, maxaanku dhahay, bahalahan dadka cunee biyaha ku dhex nool ay dhibaato u geystaan. Guud ahaan waxaa la filayaa roobabkaasi wiigan u horeeya ee bisha Oktoobar ilaa, maxaanku dhahay, wiiga koowaad ama toddobaadka isbuuca koowaad iyo isbuuca labaadba roobabka xoogoodu inay da-aan oo roobab aada u xoogan ay da-aan. Waxaana la filayaa in, maxaanku dhahay, dee saameyn badan ay ka dhalan doonto guud ahaan Geeska Africa, iyadoon inaga keliya inagu koobnayn deegaankeenna, in marka bulshadu ay wacyigaas iyo talooyinkaas qaataan. Maxaan ku dhaha, maamulada degmooyinka iyo gobolladana waan gaadhsiinay, bulshadana intii marka laga gaari karay waa la gaadhay. Haddana waxaan halkan u fadhinaa inaan, maxaan ku dhahay, warbaahinta iyo saxaafadda aan u marino digniintaas, lagana digtoonaado, maxaan ku dhahay, arrinkaasna laga diyaar garoobo. Aad iyo aad baad umahadsantiin.